الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر. Bisha Dilxij ama bisha Carafa caawa waa 1 sanadka 1441-kii. Nimcooyinka Rabbigeenna siiyey waxaa ka mid ah inuu noogu talagalo mar walba mawaasiim khayraad oo taacaadka lagu siyaadsado, ajirka lagu laba laabto. Sidaa darteed baa bishaan hadda noo dhalatay ee aan ku jirno waxay ka mid tahay mawaasimta khayraadka. Saciidku waa qofka ka faa'iidaysta khayraadka Ilaahay noo siiyey subxaanahu wa tacaala. Mawaasimtaana loogugu talagalay inaan xasanaadkana ku siyaadsano, sayi-aadkanana loogaga tirtiro. Bishaan ayay tahay bishii Ilaah subxaanahu wa tacaala weliba inteeda hore uu ku tilmaamay inay yihiin ayaamaha ugu weyn Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala. Fadli ay leedahay tobankan bisha Dilxij ugu horeysa waxaa ugu filan inuu Rabbi ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi wuxuu yidhi: waalfajri walayaalin cashr. Walayaalin cashridaas maqsuudka loola jeedo waxaa laysku waafaqay inay tahay tobanka bisha Carafo markaa ugu horeysa. Sidaa darteed walaalayaal, Rabbi ayaa na soo gaarsiiyey ayaamahan in aada looga faa'iidaysto ayaa loogu talagalay. Bishaan hadda noo dhalatee Carafa ah, mucdamkeeda iyo iyadoo iyo badnaanteedaba khayraad inuu qofku ku dhex sugan yahay ma ka zuulo. Sababtu waxay tahay acmaalo fara badan baa la qabtaa oo bilaha kale aan la qabanin. Acmaalo fara badan oo ayada u qaas ah ayaa jira. Bacdamay sidaa tahayna waa inaan aad iyo aad uga faa'iidaysanaa. Ma jira ayaamo Alla agtiisa ka weyn loogu jeceyl badan yahay camalka lagu dhex qabto min haadihi alayaami alcashr, tobankan maalmood. Tobankan maalmood ee Rabbi way ku dhex weyneeya, tahliilsada, takbiirsada oo Ilaahay weyneeya subxaanahu wa tacaala. Sababtu waxay tahay Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay tobankan maalmood inay fadaa'il gooni ah ay leeyihiin. Weliba nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mal camalu fi layaam, camal ma jiro maalmo dhexdooda lagu dhex qabto, afdala minhaa fii haadihi, ka fadli badan xaggooda maalmahan dhexdooda. Fii haadihi marka la leeyahay tobankan maalmood ee bisha Carafa ugu horeysa ayaa loola jeedaa. Saxaabadu intay la tacajubeen bay dhaheen: Rasuulkii Ilaahayow, walal jihaadu, jihaadka xataa kama fadli badna miyaa? Markaasuu Rasuulku ugu jawaabay: walal jihaad, xataa jihaadka mala fadli dhama, ilaa rajul baxay asagoo naftiisa iyo maalkiisa khatar geliyey, waxna aan la soo noqonin maahane. Haddaba tobankan waa toban noocaas oo kale ah. Tobankaasi waa toban saa loo ammaanay. Tobankaasi waa toban khayr fara badan ku jira, cibaadad fara badan oo la qabto ayay ka fadli badan yihiin camalada bilaha ama maalmaha kale la qabto oo dhan. Cibaadaadka wanaagsan ee la qabto aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Shicaarka xajkaa la muujiyaa iyo cumrada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu talagalay bishaan in la qabto mataqaanaa xajka, oo bil ayada aan ahayn oo lagu dhex xajiyo markaa ma jirto. Sidaa darteed soonka waxyaabaha lagu ugu qiimaha badan ee la qabto ayuu ka mid yahay, khaas ahaan maalinta Carafada. Maalinta Carafa si qaas ah ayaa loogu tilmaamay soonkeeda inuu fadli gooni ah uu leeyahay. Waayo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: soon la soomo maalinta Carafo.
Waxaa loogu ajir xisaabsadaa Alla dushiisa in sano hore iyo sano tagtay lagu dhaafo, macnaha sano tagtay iyo sanada markaa soo socota. Soonku xaalkiisu waa sida laga bilaabo maalinta kowda Carafo ilaa sagaalka waa la soomi karaa, oo camalada la qabtay saalixa ah ayay markaa ka mid tahay. Laakiin si qaasa xoogga ha loo saaro maalinta Carafa haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Maalinta Carafa marka la gaaro, yaa fadliga Carafo iyo khayrka ay leedahay iyo waxa loogu talagalay yaanu ka hadli doonaa haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxyaabaha kale ee la badiya waxaa ka mid ah takbiirta, waxaa ka mid ah in Ilaahay lagu mahdiyo, in la tahliilsado, kelimada towxiidkaa la akhriyo iyo dikriga Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waayo waa ayaamo aad yaad u qiimo badan. Fii ayaamin macluumaat wadkur, macnaa Ilah wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay xusaan Alle fii ayaamin macluumaat. Ayaamaadka macluumaadka ah ee la tilmaamayo waxaa loola jeedaa waa 10-ka maalmood ee bisha Dilxij ugu horeysa ee caawa kow noo ah ee markaa noo dhalatay. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, waxay mufasiriintu yidhaahdeen taana waxaa loola jeedaa waa saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa markaa ah ee ciidda markaa ka dambaysa. Waxaan fahmaynaa ma taqaannaa diinteennu inay tahay diin khayraad, inay tahay diin taacaad, inaysan ahayn diin macaasi iyo waxyaabo kale dadka ku guubaabisa. Waad u jeednaa ciid walba oo aanu gaarno Rabbi xusaana la leeyahay, Rabbi weyneeyaana la leeyahay, Rabbi mahdiyaana la leeyahay, Rabbi u takbiirsadaana la leeyahay. Xaaladdaa waxaad ka fahmaysaa dikriga Ilaahay inuu yahay shayga ruuxda nooleeya, shayga nafta hagaajisa, waxa qofka zakiga iyo tahirnaanta uu ku helo. Amaa waxaad arkaysaa dad hayiraaca oo iska raaca dad aan ahlu diin ahayn, oo diintooda u bedela diin macaasi, u bedela diin fisqi, u bedela diin muusig, u bedela diin heesaha kuwa ugu casriyeysansay ayagu tilmaamayaan ciidaha in markaa la qabta. Waciyaadu billaahi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uuna sii waa diin khayr badan, walaalayaal. Sibqat Allaahi waman axsanu min Allaahi sibqa wanaxnu lahu caabiduun. Saa darteed diinteennu waa diin noocaas oo kale ah, waa diin karaamo iyo sharaf leh. Hanii'an lakum ayaan idin leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaana soo gaarsiiyey inay caawa noo curato, ay noo dhalato bishii Carafo oo khayrka faraha badan markaa wadatay. Aan ka faa'iidaysano, aan Rabbi u soo laabano, aan towbada badsano, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajayno inuuna waafajiyo tobankan khayraadkeeda ku jira. Salaada bishaan la tukada salaadaha kale la mid ma aha. Wanaagga bishaan lagu dhex sameeyey camalka saalixa ah la mid ma aha camalada kale. Haddii tooba lala yimaado, salaad la tukado, la soomo, sadaqo la bixiyo, Qur'aan la akhriyo, kulli camal kasta oo saalix ah ayaa la ammaanayaa. Soon keligii qaas kuma aha. Soonku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka Alle loogu dhowaado kuwa ugu sarsareeya. Saan soo tilmaanayna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha looga faa'iidaysto tobankan bisha Carafo. Waxaad samayn kartaa sadaqoo lala baxo, waxaad samayn kartaa dikri Ilaahay, Qur-aanka akhrintiisa, jaarkoo la wanaajiyo, waalidiinta ixsaan iyo wanaag loo falo, islaamkoo loo tabaruco, khayr iyo wanaag loo sameeyo, carabka oo la ilaaliyo. Waa camal walba oo saalix ah oo Ilaahay noo dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Tobankii aanu sugaynay waanu soo gaarnay. Tobankii aan Rabbi ka baryaynay inuuna gaarsiiyo waan ku dhex jirnaa. Idan qof walbow khaasir ha noqonin, qof walbow mid khasaara ha noqonin. Rabbi hadduu idmo subxaanahu wa tacaala, tobankan maalmood intaan ku jirno ayaan duruusa diiniya soo gelin doonaa, taasoo ka hadlaysa maalinta Carafa fadligeeda, taasoo ka hadlaysa udxiyada iyo ujeedooyinka loogu talagalay, taasoo ka hadlaysa xoolaha la qalayo shuruudaha markaa loogu talagalay, taasoo ka hadli doonta ciidaha iyo waxyaabaha markaa la midka ah. Xaqa Allahna waafajiyo, diintan Allah nagu sugo, dad tobankan ka faa'iidaystana Ilaahay hanaga.
Dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.